Tacaala oo sabab u ahaa inay qabsoonto madasha tan, oo sabab u ahaa inay qabsoomaan madalihii ka horeeyey oo ay ka mid yihiin 26-kii Juun 2018-ka, 8-dii February 2017-ka, iyo ay ka mid yihiin maalmo badan oo xusa oo ay ka mid tahay 14-kii Octoobar. Intaa ka bacdi, ururka Higsibeeg ama ururka dhalinyarada Higsibeeg markasta wuxuu taagan yahay ama uu diyaar u yahay qaabka uga shaqeyn lahaa arrimaha bulshada si voluntary ama si bilaasha. Waxyaalahan xooga saarno waxaa ka mid ah arrimaha ay qusayso bulshadu oo ay ururku ka bilaabay arrimaha caafimaadka oo ah nadaafinta ama nadaafadeynta magaaladaba, oo ay ka mid tahay waxqabadyadii ugu waaweynaa ururku qabtay. Ururka Higsibeeg waxaa la asaasay horaantii 2017-ka. Sababta loo asaasayna ay ahayd bal inuu doorkii dhalinyarada ama doorkii bulshada wax badan muujin lahaa ama soo saari lahaa. Ururka Higsibeeg oo afkooda ku hadlayo wuxuu jiraa hal sano iyo dheeraad. Intaana waxyaalaha uu xooga saarayay waxaa kow ka ahayd wadaniyadda iyo samafalka iyo arrimaha khuseeya arrimaha bulshada. Guddoonka gobolka, agaasimaha iyo dhammaan intiina madaxda sareba iyo dhanka haweenka oo ay hormuud noo tahay annaga guddoomsada waxbarashadu, dhammaantiinba aad baa ugu mahadsantihiin waqtiyadii adkaa aada garabkana siiseen oo aanu kusoo jirnay arrimaha bulshada. Saa wada ogsoontihiinba, xaaladda gobolka ama gobolka aynu ku sugannahay wuxuu ku jiraa xaalad isbedela, wuxuu ku jiraa xaalad uu banaanka isaga dhigayo wax la yidhaahdo waa laysku haystaa iyo wax la mid ah. Gobolka Sanaag waxaan filayaa dhalinyaradiisu waxay qayb ka tahay abaabulka ama waxay qayb ka noqon kartaa abaabulka qaabka gobolka looga dhigi lahaa gobol ay soo gaaraan dhammaan horumaraha loo baahan yahay, gobol ay ka shaqayso ama ay bug dhigto dowladnimada iyo aasaaska ismaamulka bulshada dhexdeedaba. Dhammaantiin, anoo ku hadlaya afka dhalinyaradaba, dhalinyarada waxaan ka codsan lahaa inuu la shaqeeyo maamulka iyo dowladaba hadda ka hirgashay magaalada Badhan. Sababta aan u qabanno maalin kasta aan usoo celcelinno 26-ka Juun, ujeedka iyaga ugu weyn wuxuu yahay bal inaanu dib isu xusuusino waxyaalihii hore u dhacay oo aanu cashar ka qaadano. Haddii aan tusaale usoo qaato, waxaan filayaa 26-ka Juun waa maalintii ay xornimada qaadatay gobolada waqooyi, laakiinse waxaan filayaa gobolka aynu ku sugannahay iyo intii uu xukumi jiray Suldaan Maxamuud Cali Shire inaan wax calan Ingiriisa laga taagin, sidaasoo ay tahay laakiinse aynu ku magacooneen. Suldaan Maxamuud Cali Shire wuxuu qayb ka ahaa aasaaskii ama wuxuu qayb ka ahaa qaabkii ay bulshada ku nool waqooyi ama Soomaaliya oo dhan ay u qaadan lahay xornimada. Aan filayo inuu lagu xasuusto waxyaalo badan oo ay ka mid tahay markii shirkii Ingiriiska ay boqoradu casuntay dhammaan boqorada ama isimada Afrikaba, uu suldaanku ka biyo diiday inuu xarig hoos maro. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa innaga waxa taariikh xusan inoo ah ama baal dahaba inagaga jira waxa weeyaan Suldaan Maxamed Cali Shire, Allah u naxariiste, faatixada noo soo mara. Intaa ka bacdi, madaxda uu guddoonka gobolka ugu sarreeyo iyo dhammaantiinba aad baan ugu faraxsannahay. Keliya waxaa annaga niyad dhis noo ah, waxaa taageero noo ah, waxaa horusocod noo ah intaa keliya aad noo soo camirteen, aad madashatay noo soo buuxiseen. Waxaa annaga aan kusii wadaynaa oo aan madasha ka duwan aan ku qaban karnaa waxa weeyaan waa camiraada aad madalaha aad aanu idinka baranay inaad noo soo camirtaan, aad noo buuxdhaamisaan. Aada ugu mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaa mahadma guurtaa aan u haynaa saxaafadda horteeda joogta oo si free ah ugu shaqaynaya qaabka ay u duubi lahaayeen 26-ka Juun. Waxay mudan yihiin mahad gaara. Dhammaantiinba aad baa idinka mahad celinaynaa sida taageerada leh ay ka buuxdo wadaninimadu, ay ka buuxdo bulsho jacaylku iyo gobol jacaylkuba aada noogu shaqaynaysaan. Intaa ka bacdi, ururka Higsibeeg wuxuu diyaar u yahay inuu sii shaqeeyo, laakiinse caqabad ayay ku tahay waxyaalo badan oo ka mid ah gobolkaba. Aan filayo in ururada gobolka ka dhisan ama ay aada u baaburaan ay qayb ka tahay waxyaalaha ay bulshadu ay kula dhaqmaan, laakiinse aan filayo waxyaalihii ururada lagula dhaqmi jiray inaan lagula dhaqmin ururka Higsibeeg. Insha Allah, dhalinyaradana waxaan rajeynayaa inay is abaabuli doonaan oo ay qayb ka noqon doonaan dowladnimada iyo dowlad wanaagga hadda socota. Aad baa mahadsantihiin.